Farta malaha lanagu soo fiiqayay, annaguna aan danta Jamhuuriyadda Somaliland annagoo waqaashii ah nabadgelyadeeda inta nagaga habboon, inta aan ka qaadan karro aan ka shaqaynaynay. War annagu horraysiyo dambayso waxaan nahay kuwii Somaliland soo dhistay ee dhiigga u huray ee dhiigga u bixiyey, kuwii tacab badan soo geliyey, kuwii naf iyo maal intaba uu ka galay. Dad cadow ku noqon kara.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Xeer Ciise, beeshii Ciise Weyne oo guulo waaweyn iyo gebi ahaanba mid shacabka Soomaaliyeed u noqotay tusaale weyn iyo kudayasho weyn ka gaadhay arrintii Saylac iyo ololaha hadda soconaya, iyo gebi ahaanba Ciise Weyne oo galbeedka City ilaa aandhaho Jabuuti ilaa koonfurta Soomaaliya iskaga kala yimid ayaa si weyn hadda ugu wajahan magaalada Saylac, oo maalmihii ugu dambeysay ay ka soconayeen ololo weyn oo ah sidii Somaliland laba waddan mid un loo qaadsiin lahaa, ama mid dagaalina isu diyaariso oo xafladda ka hor lagu kala baxo, ama in ay xafladdaasi ka soo qayb gasho. Somalilandna hadda waxay u muuqataa mid gacmaha ka taagatay in ay hor istaagto Xeer Ciise. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadoodii ku sugnaa galbeedka City ayay xoguhu sheegayaan in ay qayb ka qaadanayaan ammaanka gebi ahaanba waxgaradka beesha Ciise ee ka yimid galbeedka City iyo deegaanada kala duwan inay ammaanka wax ka sugi doonaan, oo ammaanka dadkaasi u dhashay dowlad deegaanka iyo goobaha kale iskaga kala yimid inay ammaanka qayb ka yihiin oo ammaanka ay wada sugi doonaan. Waa xogtana soo gaadhay ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Somaliland inay ammaanka wada sugi doonaan, qaybta gudahana ay sugi doonaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee ka imanaya galbeedka City iyo ciidamada Somaliland oo ayaguna goobjoogayaal ka noqon doona sida ay xafladdu u dhacayso. Waa heshiisyada hordhac ah ee halkaasi ka imanaya. Laakiin Ciise Weyne waa uu ka dhaweeyey inuu guushiisii ama Saylac ay noqoto magaalo Ciise, xafladda beesha Ciisena aan cidina wax ka weydiin karin beesha Ciise. Sidoo kaleete gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida dadku difaac bay ku jiraan habeen iyo maalinba. Da'yartii gobolkaasi u dhalatay qabow iyo kulaylba difaac waxay kaga jiraan nimanka horarkaha, nimanka dadqalashada aha ama danqalashada aha ee Oromada, ee dad iyo duunyaba wax ay daynayaan aan jirin ayay difaac kaga jiraan da'yartii gobolka Daawo. Ciidankii deegaanka Soomaalida ee heshiiska lagu ahaa inuu xuduudaha deegaanka sugo oo gebi ahaanba la diidan yahay inuu Oromada dabka saaro oo Mustafa uu gadaal marsanayo. Mustafa uu ciidanka fasax si ay dadka deegaanka u difaacaan. Ciidanku Jigjiga, Dhagax Buur iyo Goday iyo Qabri Dahar intaa un kuma koobnaanayaan. Ciidanka fasax xuduudaha aadaan. Qodobadaas ayaana khiyaaray barnaamijkeenna ku faaqidaynaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtu waa u muhiim, way fogeynaysaa cadowga ayayna guryahooda u geynaysaa. Aynu u gudagalno warkeenni. Beesha Ciise Weyne oo iskaga kala timid gobolka City ilaa ismaamulka Diridhaba, ilaa caasimadii Jabuuti ee dalkii Jabuuti, ilaa koonfurta Soomaaliya ayaa ku qulqulaysa magaaladii Saylac oo maalmihii ugu dambeeyeyba sidaad ogtihiin loo fadhiyey nooca amniga loo sugayo iyo nooca xaflad u dhacayso. Ilaan waa kii lagu soo kala adkaaday. Xaflad baa Saylac way ka dhici kartaa xafladda Xeer Ciise iyo kama dhacayso. Somaliland waa tii udbaheedii soo qaadatay, waxay ciidan haysay soo daabushay, laakiin markay ogaatay xaqiiqda dhabta iyo awoodda Ciise ee meesha taalla, waa tii Somaliland dib u gurashada bilowday. Waa tii tidhi ha naloo oggolaado ammaanka inaan wax ka sugno oon muujinno inuu meesha calankii Somaliland ka taagnaado.
Oon muujinno meeshu inay gudaha Somaliland tahay. Beesha Ciise Weyne kumayna adkaynin Somaliland. Beesha Ciise Weyne, haddii aad kasoo qayb galaysaan xafladda oo inalagu sharfayo oo ammaankii aad wax ka ilaalinaysaan, cidina idiima diidana. Somalilanay idinkaa biyaha hoostooda wax ku arkayba basaa loo yiri, waa loo fudeydiyey Somaliland. Idinku unbaa didee, cid dagaal inagula jirtay maba jirin. Ciise Weynena meel kasta uu tago nabad buu xafladiisa ku dhigtaa, cidnana dagaal kuma jiro. Laakiin Ciise Weyne haddii dagaal loogu baaqo oo dagaal la geliyo, dagaalkaasi wacdaray ka dhigaan, dagaalkaasi wacdara ayay ka dhigaan baa layidhi Ciise Weyne. Idinku unbaana istusay mooyeene, Ciise Weyne dagaal inagulama jira markii horeba. Hadda Somaliland waxay ku gorgortamaysaa ammaanka qayb hana laga siiyo. Ilaa Jabuuti ayay u dirsadeen wufuud kala duwan ooy leeyihiin meesha aan kasoo dhex muuqano, calankanaguna ha ka dhex taagnaado. Laakiin Ciise Weyne saddex dal buu degaa, saddexdiiba waa iskaga kala yimid. Hadday dhahaan beesha Ciise Weyne ammaanka annagaa suganayna, annagaa ciidama la imanayna, ciidanku laba meelood buu ka kala iman. Mid waa dowlad deegaanka Soomaalida oy xoguhu sheegayaan ciidan 6000 aha oo galbeedka City joogay ama kuwii Canfarta difaaca kaga jiray in intooda badan la qaaday si ay ammaanka u ilaaliyaan dhaqanka. Ilaan ugaaskii guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, ayaa meesha jooga. Inay ciidamadaasi Somaliland hadday aragto meesha inay ciidamo badan joogaan oo kala duwan, dee iskuma dayi karto, wax assassination iskuma dayi karto, shirqoolo kalena iskuma dayi karto. Marka labada ciidan waxay ka kala imanayaan dowlad deegaanka Soomaalida oo dadka ugu badan uu ka tegay, balse beesha Ciise Weyne gobolka City ilaa maamulka Diridhaba ayagaa dega. Waxay aadayaan xafladdaasi, kuwa Jabuuti ay ka imanayaan. Marka waxaa suurtagal ah inay ciidamo yar ama ciidamo Jabuuti laga keeno, ciidanka ugu badanna deegaanka Soomaalida laga qaado, si xafladdaasi loo wada sugo, Somalilandna ay meesha joogto. Sababto Somaliland keliya meesha laguma hadlayn karo, ugaasiyadu iskuma hadlayn karaan maleeshiyada ama waxa Somaliland ka imanayo keliya iskuma hadlayn karaan. Waa in gudaha iyo dibadda loo qaybsado. Gudaha waa in ammaanka sugaan ciidanka deegaanka iyo kuwa Jabuuti ka imanaya, korkaa korena kuwa Somaliland iska joogaan oo si ay muuqaalkooda ay u tusaan inay goobta ay joogaan. Horta xafladdu saasay ku dhacaysaa ama qorsho waa saas, waana lagu kala adkaaday sida xaqiiqda dhabta. Sidoo kale dhinaca haddaanadna deegaanka Soomaalida, gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa fara ba'an ku haya ciidamada Oromada. Da-yartii gobolkaasi kulayl iyo qabowba, habeen iyo maalinba waxay dhufays ugu jiraan siday uga difaaci lahaayeen nimanka danqalashada ah, nimanka daalimiinta ee dhul ayna lahayn duulaanka ku ah, ee maalin kasta geeljiraha laynaya, maalin kasta lo'laydii laynaya, maalin kasta wiilka ariga foofiyey dilaya ee ariga qaadaya. Eed moodid meesha inay hanti kaga maqan tahay. Ciidankii deegaanka ee la rabay inay xuduudaha ilaaliyaan oo nimankaa Oromadoo kale ka hor tagaan, waxaad moodaa gudaha deegaanka inay ka dhammaan la'yihiin. Mustafa kursi ku difaaca inay ka dhammaan la'yihiin ayaad moodaa. Dowladdii deegaankuna waajibba iskama saarayso ilaalinta xuduudka bannaanka kore. War deegaankii ma afar magaalay noqdeen? Ma Goday ilaa Jigjiga inta udhaxaysu deegaankii noqday? Intaa waxaa lagu leeyahay haddaad marto liyuu kontaroolada inay dagaal ku jiraan baad moodaa. Qabaal tusaa ku dhaf ku kala kaa hor iman, xaggana haddaad u dhaaqo askari kala kaa hor iman, see raxan raxan bay u tumayin. Ciidamadaasi shaqadoodii looma dirin, rag baa isku ilaalinaya. Ciidankuna wuxuu ciidan ku noqonaya markuu dhulkiisa ka wada dhexeeyo oo taaka taaka dhulkiisa u taagan yahay ayuu ciidan noqonaya, ammaanka uu sugayo. Marka beelahaasi khatar weyn ayay wajahayaan. Gobolka Daawa waa in ciidamo dheeraada loo diro, waa in hoggaanka nabadgelyadu uu ka shaqeeyo ciidanku inay meel kasta ay tegi karaan, meel kasta inay tegi karaan waa inay ka shaqeeyo. Sidoo kale weli shirarkii baa socda isla xisaabtanka ah. Rag badan oo la rabay in xilka laga qaadan, xogu waxay sheegayaan inuu Mustafa difaacay, Inuu Mustafa yidhi aniga ragga isku kolmaan baxaynaa. Kulle wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khayr, barnaamijka sheergale meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabay. Intaan mid kamid lamida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa inoo geliya.